Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharaafta leh, soo dhadhawaada insha Allah bidmillaahi baari. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Waa barnaamijkeenii Hal Abuur Tayeele, sidee baan u helaa insha Allah, oo ay inoogu casuman yihiin abwaaniin aada iyo aada u qiimo badan oo u qaali ah, gaar ahaan abwaan Mawlid Aadan Qolqol ayaa inoogu casuman. Soo dhawaada Shukur Shacani, fanaanadeenihii qaaliga ahayd, soo dhawow. Oma Faaruuq, soo dhawow. Dhammaantiinba hal hal idinma soo koobi karo, waan idin soo wada dhaweynaya insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada, waxoogaa baan sugaynaa dadka insha Allah. Marka waxaa inoogu martiya barnaamijka, sidaan horeba idinku sheegay, abwaan aada iyo aada u culus oo aada iyo aada u qiimo badan, wax weyna buuxiyey dhanka hal abuurka iyo dhanka abwaanadaba. Marka waan idinsoo wada dhaweynaya insha Allah bidmillaahi baari. Kuma raagi doono insha Allah. Intaanan aanan dulucda barnaamijka u gelin iyo hal abuurka iyo gabayada, waxaan rabaa insha Allahu inaan waxoogaa falanqeyno walaalkeenii yaraa ee inaga xidhnaa, al abwaan Cabdiraxmaan Abees. Insha Allah isagana waanu ka qeyb qaadan doonaa barnaamijka, ayaanu kaga qeyb qaadan doonaa haddii Allaha Ilaahay idimo. Waxaan iminka u yeedhayaa dhanka telefoonka igala qeyb qaadan doona abwaankeena weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide, Mawlid Aadan Qolqol. Mawlid, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Caasha, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada ku daawanaysa. Aad baan idiin salaamaya, waana kaa guddoomay soo dhaweyntaada, waana ku mahadsantahay walaal macaan.
Sidoo kale walaal, aniguna waan ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee waxaad haysaa qeyb aad iyo aad u ballaadhan, qeyb aad iyo aad u culus baad inoo haysaa. Aad baan kuugu bogaadinayaa hal abuurkaaga iyo sugaantaada tayada lehna. Sidoo kale aad baan kuugu bogaadinayaa, maasha Allah tabaarikallah. Halkaa kasii wad baan leeyahay, dee dhabarkaad u ridatay hadhigan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan laba eray ku siiyo intaynaan sugaanteenna maxay ahayday gudagelin. Hal abuurkii da-da yaraa Cabdiraxmaan Ibraahim Abees aynu wada ognahay inuu xidhan yahay, oo adigu si kastaba ha u dhacdee, si aynu inagu tirsanayno si cadaalad daraa in lagu xidhay. Maxaad ka leedahay ase abwaanimo iyo maxay ahayd hal abuurnimoba iyo inankeena iyo dee aqoon gaara aynu lahayno abwaano badan inooga sokeeyo? Waayo dadku markayna is aqoonin iyo markay isyaqaanaan faraq ba udhexeeya.
Waad mahadsantahay Caasha walaal, aad baad u mahadsantahay mar labaad. Horta haddiga soo maqli maysid?
Aad baan ku maqlaya. Waadna maqlaysaan soo maaha? Walaalahana daawanaya, soo codkayga waad maqlaysaa baan u malaynayaa insha Allahu tacaala. Haa, noo soo qora haddii aad aydan abwaanka codkiisa maqlaynin. Kolley way ina maqlayaan baan u malaynayaa, haddaanay maqlaynin way soo qori lahaayeen.
Walaal, waa runtaa. Su-aashaada haddaynu u gudagallo, waynu ka xunahay abwaankaa la xidhayo ama abwaanada kale ee dhammaantood la xidhayo. Waxaana wanaagsan dawladdu marka ay qofka wax ku hayso cad inay dee xeerkeeda mariso, laakiin qofku markuu tilmaamo iyo dhaliilo dawladdu ay leedahay uu sheegayo, waxa weeye dee in waxuun laga qabto unbaa wanaagsana, dee in la caburiyo oo qofka fikirkiisa iyo wuxuu soo gudbinayo iyo wuxuu soo arkay iyo intaba uu sheego, dee xaq buu leeyahay. Ama maanso uu ku cabiri karaa ama hadal buu ku cabiri karaa. Maalin kasta waxaad arkaysaa qaar dee soo farta TV oo dhaliila sheegaya, cambaaray sheegaya. Labadaa eradan aad waxaan aqaano runtii dawladdeena in badan aan ku maqlo. Abwaankuna de hadduu fikirkiisa maanso kusoo cabiro oo wixii isagu uu soo arkay uu sheego, oanu dawladda ku caayin, laakiin wixii uu meesha kusoo arkay uu ku cabiro, dee waxay hayeen dawladda u dulqaadato, ma haynin cabiriso sheegayso isaga iyo keyrkiiba. Waynu ka xunnahay. Dawladdeennana waxaynu ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan haddii Ilahay yidhahdo ama maxkamad ku keento oo haddii ay wax ku hayso, haddii kalena haddii bidinkeedii leeyahay ay dee faraha ka qaaday sii dayso. Intaasaan isaga kaga gudbaya.
Aada iyo aad.
Waanan ka xumahay isaga iyo inta lamidaba dee in daraa lagu xidhan, nooc kastaba ha ahaadaan, aad baan uga soo horjeeda.
ee xidhan Sidoo kale anaguna kolley waan kula qabaa fikradda, aad baan uga soo horjeeda, waayo qofka intaan la xidhin waxaa ka qurux badan in la siiyo digniin oo maaragtay la yidhahdo arrimahan aad faraha kula jirto waa fal dambiyeeda, inaad dib uga noqoto ayaan kugula talinaynaa. Hadhowta markii qofkaasi waantoomi waayena, dee wixii sharcigu qabo laga tallaabo lagaga qaado. Barnaamijkan haddaynu soo noqono, maxay ahayde Mawlidow, waxa weeye Hal Abuur Tayale sidee baynu helaa? Magac weli looma sameynin, magac insha Allah waanu soo sameyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Markaa iminka ahaan hal abuur taya leh sidee baynu helaa? Waayo had iyo jeeraale hal abuurkan dambe iyagoo suugaan midu da-ayso.
Oo aada u culus oo qurux badan soo daynaya ama sameynaya ama soo gudbinaya, ama gabay ama maanso ama geeraar, si kastaba ha ahaatee, ama heesba ha ahaatee, ayaa hadiyo jeeraale dadku dhaliilaan. Sabab baa jirta markaa kolleyba anigu garan maayo sababtaa jirta kolley, laakiin waanan idinla wadaago idinkoo abwaaniintaydiiya iyo dee bulshaweyntaba. Bal markaa adiga fikradaada halkan aynu ka liigayno aynu maxay?
Waa sax walaal, waad mahadsantahay Caasha, waa runta. Horta waxay tidhahdaa dee Soomaalidu ama Carabtu ba tidhahdaa kulli sana lahu rijaalu, qolo kastaaba dee saban kastaaba raggiisa iyo dadkiisu leeyihi ayay tidhahdaa.
Waaye.
Waan arkayaa ama way muuqataa inay dhaliilo fara badan dadku usoo jeedinayaan suugaanta imika jirta iyo xilligan, sababo fara badan awgood. Haddaynu kala qaadno oynu idhaahno suugaanta loo yaqaano ama gabayga ama maansooyinka, waxaa jira inamo iyo hablo fara badan fara badan fara badan oo curin kara oo tirin kara oo dareerin kara maansooyin qurux badan ayaa jira. Ama dhul ha joogaan ama guda ha joogaan ama dibad ha joogaan, way badan yihiin oo weliba da'yar oo fara badan, waana ku ammaanaya. Laakiin waxaana helin oo aan u suurtagelin sidii loo dhegeysan lahaa iyo saaxaddii lagu dhegeysan lahaa ayaan u saamixin. Oo waxa imika xilligan ka awood roon qofku inuu sheego maaso ama gabay sheego, waxaa ka awood roon sidaan anigu u arkayo mawlid ahaan markaan ka hadlo naftayda, waxyaalahan kale ku gadaama nolosha ee sida siyaasadda oo kale. Marka ilaa xisbi hebel baa meel ka hadlay, cid walba waa dhegeysanaysa, laakiin caawurin haddaad dad soo joogsato gabay sheegayso, dadka xiiso badan ba uma hayo. Taas horta waa mid Iskale.
Wiiqday.
Haddaynu usoo noqono dhinaca heesaha, dhaliishu way ku jirtaa, way leedahay, waayo waxa farabatay wixii soo baxayay baa farabatay, shaandana looma dhigo. Oo markii hore dee xilligii hore ay jireen, dee ay jirteen kooxihii hore ay jireen ama dadkii fanka ku jiri jiray ay joogeen waaweynaa, dee shaando lahaa fanku. Markuu ninka hees soo saarayo dee waa laga dhegeysan jiray, waa laga eegi jiray, heestani ma qalmaysaa baa la odhan jiray. Marka iyagoo badan bay odhan jireen haa way gadmaysaa, ama ereygaa ka bedel ama taa ka bedel, deedna heestii hufan baa dadka soo gaari jirtay. Laakiin imika taasi ma jirto. Waxa weeye qof walba dee qalin iyo buug buu qaatay, meel buu isla galay, YouTube-kiina waa iska fasaxan yahay. Dhaliiluhu meelo fara badan bay ka imanayaan. Marka lama shaandhaynayo heesihii. Heeso badan oo wanaagsan oo qurux badan oo macna iyo miisaanba leh oo inamo wanaagsan iyo dad wanaagsan tiriyeen baa jira. Inamo fiican oo cod wanaagsan iyo hablo fiican oo cod wanaagsan baa jira oo aan iyagu dhaliilahayn oo codkoodu iyo haddii ku rooyay dabeecadu ay wada wanaagsan yihiin. Meeshan waxaa kaloo ka baxay muusigii dadka qaar dhegeysan jiray ee dee Soomaalidii hore ay tegi jirtay, ama Waaberi ha noqoto ama walaala Hargeysa ha noqoto ama dadkii hore ha noqoto, isna meesha uu ka baxay oo dee muusigii shantan igu soo joojintay ama toddobadan igu soo joogsan jirtay dee meesha ma jiro. Laakiin waxaa jira biyaamo yaroo dee la garaacayo oo qof kaliya garaacayo, la doonaya wax walba inay kasoo dhacdhacaan. Taasina weli bay ku keenaysaa muusigeedii ama dhegtu halkii ay ka baratay berigii hore, muusigii hore jiri jiray, nusqaan bay dhegti ka keenaysaa. Wuxuu yidhi Gaariye, dhegtaa diidda meeshay xarfuun dari ka yeeshaan.
Dari ka yeeshaan.
Marka ninka usoo bartay heesihii hore dee ma qabanayo kuwan dambe. Marka dhaliishu halkaana way ka tahay.
Waa sidaas.
Hadday dadkii waaweynaayo hore ay saluugsan yihiin heesaha iminka socda, dee kuwa yaryara iminka sabanka la kacay kuwa hore la garaabi maayaana, qaraan bay u yaqaanaan, maba dhegeystaan inta badan, dee kuwa dambe la haystaan. Marka wixii sidii laysu waafajin lahaa ayaa horta u baahan tahay in laga shaqeeyo oo dad badan oo dee fikrad lagama shaqayn karo, qof keliya individual lagama shaqayn karo. Waxay u baahan tahay dad fara badan oo huge inay ka shaqeeyaan.
Waan gartay.
Laakiin afkeenana waa la samayn karaa, inama yaryar iyo hablo waa yaryar intuba way jiraan, hablo cod macaan iyo inama cod macaanin way ku jiraan, maasha Allah way joogaan, laakiin habkii laysu waafajin lahaa Ka maqan.
ayaa maqan weli.
Iyo shaanadii midhaha loo dhigi lahaa qofka horeysta ma qabanaysa dee kadaa dadka Ama ereyada qofka ama dee cod ma lihideeda iska jeeda, dib yara joog adigu.
Si wanaagsan. Nacam.
Joojintii baa meesha ka maqan. Heestii soo baxdayba dee waa loo sacabatumaya. Anigu cidnaba dhaliilin, cidnaba waxba ka sheegin, sidaan u arka anigu sidaas
Ra'yigaaga sax waa siday tahay weeyaan, absolutely waa siday tahay. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suugaantaadii qiimaha iyo qaayaha badnayd ayaan sugaynaa ood nagu soo harqin doontaa. Maansadii anigu aan aad iyo aad ula dhacsanaayo dee maaragtay xaggiina ku janjeedhay iyo maansadii kale maaragtay xaalayda ahayd iyo tii jacaylka ahayd ba waad oodaad inooga soo qaadaysaa kulleyba haddii Ilahay ka dhigo.
Waan idiin bilaabaa.
Waad inoo bilaabi kartaa, waxba sugi mayno. Kolley dadku waa yaryahay, laakiin way soo badbadan doonaan, macna ma laha. Muhiimaddu waxa ah inay gaadho, kolleyba way gaadhi doontaa insha Allahu tacaala, laakiin waynu iska bilaabanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka ooda
Waa si wanaagsan walaal, waan idiin bilaabi doonaa, laakiin dadkiina dee markaa dadka tira abwaan baa halkan fadhiya, dad badan baa soo digayo moodaya nin weliba libaax soo fadhiya meesha.
Oo sooma fadhiyo.
Waad fadhidaa miyaa layska hayaa? Nasiib bay leeyihiin baa dadka ku dhegeysanaya maanta, nasiib bay leeyihiin, maasha Allah. Aniguna sidoo kale nasiib baaban leeyahay inaan barnaamijkan kugu daahfuro oo dadkii ugu horreeyay aad ka mid noqoto. Waa wax aad iyo aad iyo aad wallahi maaragtay igu qiimeeyo qaaya igu leh, maasha Allah, tabaarakallah. Dadka suugaanta Ilaahay hibada u siiyey, adiga iyo inta kula midka ah, haddaanaan ilaashanin, haddaan laga warhaynin, maaragtay dee shacab baaba aynu noqonayna, ummadaan taariikh lahayn baynu noqonaynaa. Laakiin inaguna waxaa loo baahan yahay inaynu gaadhsiino oo halkii ay joogaanba albaabka aynu ku garaacno. Marka ooda kaga soo qaad, khayr iyo barakay noqonine midhahaagii iyo maansooyinkaagii cajaayibka ahaa.
Waa si wanaagsan. Horta aad baan idiin salaamaya dhammaan intay dhegeysanaysaa iyo barnaamijka cashaba. Walaashay macaan, aad baan kuugu mahad celinaya.
Allah yasalmaka.
Waxaa inoogu bilaabi doonaa maaso aan idhaahdo gabay jacayla.
Waayahay.
Haddii kuuraya gabaasi waxaynu dhegeysiin doonaa labadii maaso ee aad sheegtay.
Sax.
Marka gabaygu dee dhalinyaraduna way iskaga baahan tahay inay caashaqa iyo xaggaa ka wada hadlaan oo iyagana laabtooda la salaaxa way u baahan yihiin.
Haye.
Marka wuxuu odhanayaa: in dhaweyda caashiqu anuu igu irmaanaay.
Irmaanaay.
Afka kama tilmaamina anuu uurka ii degay.
Cajaayib.
Ishayday ka muuqataa siduu ii addoonsaday.
Haye.
Urugiya wuxuu igu hayaa arami xoog weyne.
Weyne.
Anfacaan cuniyo ka tegay oomatada quude.
Waayahay.
Alleylkii ma seexdo, hurdana oo u abtiriyaaye.
Waayahay.
Qalbigayga inantii degtaan eegayaa weliye. Abuurteeda wacan iyo ka helay siduu eebbahey yidhi. oo ubad xalaaleed midaan duni ka eeg tahay.
Siduu eebbahey Eeg tahay.
Asaageed ma gaaro, waa oogta waa beriye. Islaamnimona waa lagu korsho, waa ehludiineede. Amranaanta sheekh baa ku dhalay aabba khayr qaba eh. Arligana Hargeysay degaan balad ammaankiiye. Agagaadka siina iyo waxay galaan geedkii odaygii.
Geedkii odaygii.
Maalintaan arkaan lay amaamudaye.
Haye.
Ililaha wadnaha sii maray ayar hurudaaye.
Hurudaaye.
Indhahaygu amintaanay qaban waa amuur culuse. Ashqaraarka quruxdeeda waa la aabakaagaaye. Eebada igu taagtaa ku maqan oofta feerahaye. Cilmikii awaaraan sidaa ina siyaadowe. Ima uga ilmaaday raday kuwaan ehel wadaagnaye. Ulashada daraaddeed ayaan umala tiicaaye.
Cajaayib.
Aramida xanuunkeed waaye. Ajashayda inay goysay iyabaan ka dad nolol ideelkeed. Aqal waxay ku leedahay ina calow obocda midani ubaxii dayreede.
Haye.
Waa amalkii rajada muujisiye lama ilaawaane. Miski iyo udgoon bay ii tahoo laga uriyeeyaaye.
Cajiib.
Indhadeeraydii la sheegiye ka daran asalkii reer suure. Awowideedna malaa waxay galaan asxaabtiiye. Sharaf ururtay bay leedahoo lagu asteeyaaye. Erey kuma dhammayn karo inaan ku ambaqaadaaye. Ilbiyala xareedoo afbeer idanka ceegaagta. Oo cuudkuna irmaanyo wanaag isir la maalayo. Dalagana abqaal lagu wado eebba barakeeyey. Kuildoogsigeedaas kuildoogsiga sidaasaa yartani ugu qaboobaye. Uurkiiyo waxay jiisataa duudka adhaxdaase.
Cajiib.
Ardaayay ku leedahay jidhkiiyo oofta bidixeeda.
Yaa salaam.
Jacayliguu adkaadaan sida oo ayaan badane.
Haye.
Aynigayla jiitiyo cishqigan eegga igu beermay.
Beermay.
Ubatayta waandayn lahaa way ashburayaaye. Uumiyuhu ha sheegay wax badan gabay odhaahdayda. Adduunyada ha gaadhiyo dhammaan ubadka guur jooga. Axsaan kama mutaysane wow afduubnahay. Allow sahal amuuraha isgalay waan asqaysnahay. Ugaabaye waxaan ina ragow arar ku soo gooyey.
Gooy.
Balaan eegno ayaamaha socdiyo orodo taariikhda. Kaasi waa gabaygii weeyaan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa gabay dee aan laga sheekayn karin. Horta waxaan soo dhaweynayaa dhammaanba walaalaha ku jira abwaaniinta, qoraayada, dhammaanba. Haykal baan arkayay, waxaan kaloo arkayay Boodhari Warsame iyo dee mid mid miyaan idiin sheegi kara, muraayadiina way iga maqan yihiin. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Abwaaniin waaweyn oo culculus ayaa maxay ahayd magacoodii muuqday, Fahma Hufan, dhammaan hablaha iyo wiilasha iyo dhalinyarta, dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa. Dee oodaan idinka qaadnay murti weliba mid cajiiba baa soo socoto, Ilaahay ogyahay. Haye, ii wad, ii wad, way igu socotaa.
Waan gartay Caashaay, waan salaamaya dhammaan asxaabta aad soo magacaawdayna, waa wada salaamaya dhammaantood, insha Allah bismillahi kariim. Gabayga maansadan soo socota waxaa la yidhahdaa Ragow Galdalooladaad.
Ragow Galdalooladaada.
Ragow Galdalooladaad, yani meelihii uu gugufaysan kari waayey iyo wixii isagu gabay ninku.
Haye, taasaa naga socotay.
Ayay ka hadlaysaa nolosha imika taagan, ama dibad ha noqoto ama gud ha noqoto.
Waaya.
Iyo sida ay hooyadu ku buuxisay kaalintii ninkaasi uu gabay. Rag oo dhanna dee ma wadahay, waxay la hadlaysaa maansadu inta gabtay hawsha Iyadoo ay lahayd bay maansadu la hadlaysaa.
Xilkooda.
Waa maanso aan aada u dheerayn, Ragow Galdalooladaada la yidhahdaa. Waxay soo baxday 2016-kii bay soo baxday.
Haye.
Waxay ku odhanaysaa oy leedahay: ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad dhaqanguur ahaatay, Xilkiisa ka gaabinaya, wixii guulaheen kor saaray kiis gala u garoocanaya, garbay hooyadu ahaatay inay ubadkiiyo garboobta gasiinka u baadin doonto, garyo waaq bay ahaatay. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad gacmo hoorsi buuxaa nolosha ku gadaantay teeda, markaad garan weyday dowga, markaad ku gabowday buulka, inay gubashada cadceedda hooyadu ku gadowday yaabka, waxaanay geyin baadi doonto, garyo waaq bay ahaatay. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad naanays guddoontay, markay bulsha kuugu goohday, abaydingarla kuugu yeedhay, gundusiga markaad naf mooday, markaad gowracday wanaagga geesnaba u ciirsan weyday, garbay hooyadu ahaatay inay xarkahaad gumaaday iyadu gunuday habayso. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad garanwaa ahaatay, dibada guudkiisa taalla dareenka ku gaasiraya, garbay hooyadu ahaatay inay guushaad hallaysay intay gacanteed ku keento, allana garabkeed istaago. Adoon goyn baad iftiinka adduunka ku gooniyowde, admaad guda waajibkaaga, guntiga u adkaysan hawsha. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad nicmo guur ahaatay, hankiisa gardaadin waayey, garbay hooyadu ahaatay inay garwadeen ahaato, iyadu geediga kaxayso, dabeed burbursho ahaato, rugtiyo gurigaba yeelasho. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markaad gartay aayahaaga, markaad xiisaha gadnaysan siyaasad ku gaaf wareegtay, go'aanna ka keeni weyday, garbay hooyadu ahaatay inay buuraha nafguudu gadoodi intay ahaato nolosha geesteeda hayso. Adoon goyn baad iftiinka adduunka ku gooniyowday, hadmaad gudan waajibkaaga, guntiga u adkaysan hawsha. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weyday, markuu hamigaagu gaabtay, markaad danta goosan weyday, gidaarka markaad istaagtay, garbay hooyadu ahaatay inay kelideed guclayso, gadiidka har joogsan weydo, dhexdana guntatoy adkayso, geeraarkana faan ku goohdo, gariya waaq way ahaatay. Ragow galdalooladaada markaad gugufaysan weydey, markaad tala gees ka dhaaftay, markaad geriyaad markaad tala gees ka dhaaftay baan ujeeda, markaad geriyaad ku tuurtay, markaad garashada xabaashay, gadaal iyo hore la diiday, garbay hooyadu ahaatay inay laba gooro joogto, wanaagga u feedho guudka, xumaantana geed ku asho, waxaad gabtay tooladayso, gariyo waaq bay ahaatay. Adoon goynbaad iftiinka adduunka ku gooniyowday, hadmaad gudan waajibkaaga, guntiga u adkaysan hawsha. Taasina intaasay ku dhintay, Caasha walaal.
Maasha Allah, tabaarakallah. Ragoo waa maqlaysaan bay la tahay, waxba laydinma reebin. Hadday dhega idin daloolaan, Ilaahay waxa idinkaga duwo. Aad baad u mahadsantahay abwan, waa maanse cajaa'iba, maasha Allah, tabaarakallah. Waaqacada iyo xaqiiqadiina runtii taabanaysa. Ilaahay waxaa kaga duwaanu leenahay raggaa dumarkii iyo caruurihii dayacay. Aamiinta. Haye, xaalaydii baa iyana igu socota.
Xaaladii baa ku socota. Maansada waxaa la yidhahdaa Xilli Baa La Galay.
Haye.
12-kii bishii afraad 2016-kii bay soo baxday.
Soo baxda.
Waxay ka hadlaysaa nolosha imika taagan siday u xayn wareegsan tahay bay ka hadlaysaa.
Waayahay.
Dadku inay xayn wareegsan yihiin, nolosha gebigeedu xagga kale u rogan tahay, adiyada ku rooyahay, haddana ay si ay wax u qaldan yihiin haddana garan maysid. Haddana waxoo dhami upside down bay u socdaan haddana wax waliba. Haddana waa isdhex qaadaysa. Marka gudiyo dibadba way ka hadlaysaa, dadku bay xoog u taabanaysaa, dadku siday u dhigihii uga tegeen iyo siday xaajadooda imika tahay bay ka hadlaysaa. Waxaa la yidhaha Xilli Baa La Galay.
Xilli baa la galay.
Xubnihii wanaag wuxuu siirtay oo xurmadii yar tahay. Xilli baa la galay sharaf iyo xaq dhowr la xaalaynin oo xayihii gedmaday. Xilli baa la galay ninkii xoog lahaa xaabada shitoo dan iyo xeel ku dilay. Xilli baa la galay ruux runtii xaarantoo xakamaysantoo beentu xaasil tahay. Xilli baa la galay xiqdi iyo nici xero lagu shitoo la xanaaniyaa. Xilli baa la galay xaqofkii wadaba lagu xoomo oo xujo lagu hudsado. Xilli baa la galay la xafiirtamo oo wax maxeeriyuhu xaragada ka tago. Xilli baa la galay xusulduub naxliga loo xaydan yaho gobonimo la xaday. Xilli baa la galay xeryihii Iblays xadka laga gulo shaydaan loo xarigo. Xilli baa la galay sida xoolihii la xayiishtamo xaalufdaaq la yahay. Xilli baa la galay dadka xeerka dhaqan iyo xarafka diin ka xijaabtameen. Xilli baa la galay garashada xorta iyo xayn wareegsantoo waxba laga xishoon. Xilli baa la galay aqoontii xarkiyo garka lagu xidho xaska loola kacay. Xilli baa la galay waxa loo xishiyo waxa loo xishaa isxambaarsan yihiin. Xilli baa la galay xasab iyo tolnimo xaw lala dhaco lagu riday xabaal. Xilli baa la galay geesiga xajiin xabag lagu nabo ceeb loo xawilo. Xilli baa la galay marwaxiisa weyn xarxariiqa ficil goombaari xagataa. Xilli baa la galay gaari xero qurxoon baali xaydataa xanta daba sitaa.
Xilli baa la galay xag kastoo la dayo dadku ay xamsow xagaldaacsan yihiin. Xilli baa la galay xeer ilaaliyo xaakim meel hayaa xaranquuto yahay. Xilli baa la galay musuqii xafiis xarun loo furto kuwa xaabsadana xariis lagu yidhaa. Xilli baa la galay ubadkii xaqdhowr karma waalidnimo ka xigsaday habaar. Xilli baa la galay raggii Xaamid oo xamilku lahaa ka xisaab dhigeen. Xilli baa la galay xusuus aakhiriyo xilliyada dambeba xiska laga masaxay. Xilli baa la galay dadka xeer qabtiyo xaal laga tago xididada la shido. Xilli baa la galay dadku kala xantoo xuuraanka nacab xaasid kala dhex galay. Xilli baa la galay xiisihii gayaan la xagaafayoo guur lagu xasilin. Xilli baa la galay sheekhii xadiisu maxaasidana xagjir loo eryado. Xilli baa la galay xabiibkaad rabtiyo kaad u xeebataa xumaantaada jiro. Xilli baa la galay gaalka xaadir bay muslim kala xadoo go'aansaday xasuuq. Xilli baa la galay xawli duulayo sida lay xagaa sanadkii xud yahay. Xilli baa la galay xeerbeerti iyo guddi xaajo gudan, guurti xaajo gudan dabar lagu xidhaa. Xilli baa la galay xaka koobsan oo xaragadii gobeed xeeru dhalinyar yahay. Xilli baa la galay suldaan xiire iyo Ugaas xayn wataa dadka xiijiyo xidhkii loo idmaday meel kale la xulay. Xilli baa la galay xaashee naflihii xoorka iyo xumbadii guroo laga xaday milgii. Xilli baa la galay taaji xoogsadaa xaalayn dadkoo sida xuurta liqo. Xilli baa la galay danyaraha xajiin xulad lagu shidoo laga nuugo xidhid. Xilli baa la galay xuquuqdii shacbiga xuud qaatay oo xeebaha shishiyo duburuu la xulay. Xilli baa la galay xaawalay shirkiyo tala xaadirto waayaha xaniban xigmad laga dugsado. Afartaa xusuus kugu soo xidhoo xarafkeeda idhi mid kalena Xuseen anu xira dhiga xidkamaanka geli xujo iyo layaab xulafaysiyaa xilliyada waktiga xoodaamiyo xidxidana ku wada. Anna waxaan xigaal xaashidan qoriyo qalinka u xigsaday inaan qoro xogtiiyo xaqiiqada jirtoon xay nool ka dhigo. Waxaa xaajo maqan xogteed laga helaa xaal waraysi iyo xeel iyo dadaal. Xayaatuur dadkani xawaareefugaa xushmadii aan aqiin xuduudkiisii dhaaf ka xijaabay oo xuub caaro xidhay way xaya dhigteen. Hidihii xariyo xayaabaa kortoo laba xiisa guur. Murtadana Xuseen waxaan kuugu xidhay xakiimow ilaah way dhan xiiratee badbaadaan xigsaday. Xilli baa la galay intaasay ku dhantay, Caasha walaalo.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa maanso cajaayiba wallahi oo wax walba taabanaysa, run ahaantii wax walba la taabanaysa. Haddana Ilaahay dee waxaan uga baryayaa dadka inuu bal waxa waynu arkaynaayo abwaanintii baa u sheegayso, hal abuurkii baa u sheegayo, wataa habeen iyo maalin culimadii baa sheegayso, dadkii baa u sheegaya, habeen iyo maalin waa loo sheegayaa. Marka haddana meel ay ka marayso waxa la dhiga laydhu daloola iyo dhiga laabu daloola. Dhigaheeni dadka intiisii badnaa waxay u badan yihiin dhiga laydhu daloola. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay u noqdaan dhiga laabu daloola. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, abwaan Mawliid, aad baan kaaga mahad celinaya walaalo. Insha Allahu biidmillaahi kariim mar dambe ayaynu kulmi doonaa, waanaynu soo wada xidhiiri doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay murtidaada qiimaha iyo qaayaha leh.
Dhammaantiin nabad baan idinka mahad celinaya walaalo Caasho. Thank you very much.
Aad baad mahadsan tahay walaal, sidoo kale jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum walaal. Waayahay, warweeye mar labaad iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waxa maxay ahayday halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Halabuur Tayeele. Sidee baanu helaa? Dadku run ahaantii suugaanta way ku caajisaan, laakiin ma oga waxay misgaraynayaan ama waxa ay dhaafayaan. Haddii cay laga hadlayo, haddii maaragtay qof islaama laxkaxaganayo, xaaladeena waan ognahay. Hase yeeshee annagu waxaan uga dan leenahay inaanu gudbino murtida iyo maaragtay wixii muhiima aan ummadda gaadhsiino, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waana la dhegeysan doonaa. Khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa dhammaantiinba iyo kulanti dambe oo xiisa leh, ismaqal dambe oo wanaagsan insha Allahu tacaala. Salaamo ka dhaha saaxiibayaal.